Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah, Allah ka raali noqdee, waa ninkii 15 jeer ay qur-aanka ay ku soo degtay hadalkiisa nebiga sal allahu alayhi wasalam. Hadalkiisa maahane hadal kale ayuu qaatay, hadalka Abubakar ayuu ku raacay, laakiin 15 jeer baa qur-aanka kusoo degatay oo nebiga sal allahu alayhi wasalam lagu canayntay. Ninkii gadaashay haddii nebi la soo saar lahaana Cumar baa noqon lahaa buu yidhi. Ninka markii islaamka madax u ahaa oo maalintii islaamka kor ay u kacisay, meel walba ay furanayeen, meel walba ay gelayeen, wufuudda caalamka uga imaanayso, meel la kala istaagay in la waayey, ilbaabka buu waardiye dhigtay si ummadda uusoo kala daayo. Abaa Sufyaan iyo Suhayl iyo Xaarith baa banaanka ku sugayey. Bilaal baa xaggaa ka soo muuqday. Bilaal markii xaggaa uu ka soo muuqday, ninka waardiyihii raggaana meesha fadhiyey muusan fiirine, Bilaal qiimaha uu leeyahay buu fiiriyey. Soo gal buu yidhi, soo gal. Cumarna wuxuu ahaa sayidkiisa buu ahaa Bilaal radia allahu canhu wa ardaah. Markii ilbaabku soo gal uu yidhi, Abaa Sufyaan iyo raggan waa ay xanaaqeen. Waxa ay dhaheen, ninkan sidee la inooga hormarinaya? Ninkani waa mu'adinkii nebiga sal allahu alayhi wasalam. Suheyl baa markii dambe waa ay xanaaqeen, waxay dhaheen, sidee buu ninkan inooga hormari karaa anagoo qabaa'iladii Quraysh ka dhalan oo madaxdii ah? Waxaa la yidhi, Suheyl baa u jawaabayey, wuxuu yidhi, dadkan la inaga hormarinayo, Bilaalna ha u caroonin, bawaabka ilbaabka u dhigtayna ha u caroonin, Cumarna ha u caroonin, nafsadiina u carooda. Sababtoo ah nebiga sal allahu alayhi wasalam intuu idinku dhex jowleynayey oo idinku dhex jiray, diinta waa qaadan weyseen, tilaawada bay idinka horeeyaan, jannadana carfi maysaan meesha ay joogaan.